Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysa, way shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Oo camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor bay dhismeen? 30 sano gudahood dhismeen. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, se uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Maxay u baahan tahay? Talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleynaa. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto. Hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcda lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno. Waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulka ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhereer ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Oo soo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraat baa jirta.
Oo faragelin teeda waddo.
Lama arkayo. Imaaraat baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jibuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiyaha. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha khayr caadi waxaan.
Wuxuu bog iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanaya? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan. Horta saaka wuxuu yidhi wasiirka, wasiir hadlay wuxuu yidhi waxaan la soconnaa inay la laayay ciidan oo dad shicib rasaas ay tuureen. Marka dad baa ku dhex jira weyaan.
Gartay.
Ciidankuna rasaas bay tuureen, dad shicib ay ku tuureen, waana la xisaabin doonaa, waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa saa yidhi. Laakiin aniga waxay la tahay waqtigani waa waqtigii fitnadda weeyaan. Hub baan qabanay, alaab baan qabanay, dowladaa soo diray. Iminka inta badan waxaa laga hadlayaa jabhad Jabuuti ay samaysay inay soo galayso. Waxaasaa laga hadlayaa, laakiin waxaas ilaa iminka xaqiiqa maaha oo Jabuuti inay ani istaraatiijiyan inay ku safaado maaha dagaal. Waxay aad magaalada Looyacadda dhahdo, Looyacadda magaalada dhahdo iyo magaalada Jabuuti dhahdo 30 kiilo udhexaysa. Caasimadda waddanka, aqalka madaxweynuhu galo Looyacadda markaa joogtid nalkiisa waa arkaysaa. Marka maaha safaad ma gasho arrimahani, wax lagu ciyaaro maaha. Ya 10,000 oo ciidan aan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota, wax dad badan waxba ka maqlaya. Waxaasi wax lagu safaado maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya, ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaayo, waa magaalo dhimatay. Waxaan u baahannahay dadka in nolol loo sameeye, in laga fikiro maaha waxaan laga fikirayo.
Ugu dambeyntii, qalalaasadan abuurantay iyo dhibaatadan dhacday maxay kula tahay? Halkee ayay ku dambeyn doontaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Aniga saddex arrimood baa soo socotaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysana waa ta aan filayo inay dadka caqliga ka shaqeeyaan. Aniga waxaan ka cabsoonayaa inay fowda dhacdo oo dagaal dhaco oo labada reer ay gacanta isa saaraan, kadibna dowladuhu ay soo farageliyaan, kadibna uu noqdo dagaal sokeeye dowladana ku jiraan. Taasi waa sida ahayd.
Oo Suudaan camal ay soo baxdo.
Ay soo baxdo sawdanatu Somaliland, in Somaliland la sawdaaniyeeyo oo xaqada ka bilaabo. Arrinta labaad waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, Etoobiya ay ciidankaygu soo galaan, ay meesha qabsato.
Oo Etoobiya ay gacanta ku dhigto Somaliland qayb ka mid a, badeedina halkaa ka samaysato. Meeshana waa kala dejina ay tirahdo. Oo adduunyaduna ay dhahdeen, okay, waad u gurmatay, sax baa tahay, loona ictiraaf.
Ayadoo la og yahay, hoosta laga og yahay baddii inay heleen, ay raadinayeen.
Bila heshiis bay ku heleen baddii. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay arrintaasi dhacdo oo ah inay cuqaashu, madaxda, maskaxda la miiro oo anigaa hebel laga tago, anaa heblaayo laga tago, anaa reerkan laga tago, oo anaa Muslim, anaa Soomaali la qaato, oo arrintan la damiyo, oo afartii qolen sheegayay, culamaa udiin, aqoonyahan iyo culamaa udiin iyo aqoonyahan iyo cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin bisil oo nadiifa oo ay dowladuhu ka dambeeyeen. Marka aan lahaa Doctor Xaamud hagala, markaan lahaa saaxiibkeen waa mucaarad oo dowladdu mucaarad u aragtaa, laakiin waa nin dadku aqbalayaan, reerahoo dhan aqbalayaan. Dadkaasi inay galaan oo ay arrinta dejiyaan, taa baana.